Aniga isticmaal.
Ka wareeg marka, ka wareeg
Haye.
Okay, hadalka anaa iskale marka.
marka.
Daahir Safaa
Horta hal mar
Kulligiin mudgala marka.
mudirada anaa ka horreeyey.
isiiya marka kiiska qofkuu soo gaaray hal mar isii waa kusiina Daardino.
Hadalka anaa leh, mudgala. Hello, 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 hello. Mudgal, hadalka anaa leh.
Daardino, hal mar igu qaada loo habreer isu.
Si toos hayay sii daa, qaado marka, qaado, qaado, say qaado.
Kiiska maxkamadda ha ku socoto, falqada ha inii dambayso.
Iisug, iisug. Qofka kiiska keena waa aniga. Waxaa ila soo xiriirana aniga qof ma dhibaana ma ahan. Waxaa ila soo xiriirtay gabar eedadeeya Duduble ah oo tiim iswato Abgaal iyo Duduble isku jiro. Markhaati iyo marag a laga ahaa qolkayga markii aan soo furina aan eri kiis kufsiya isoo gaaray, waana ka baqayaa, ma keenaa mise waan ka dhaca, la igu yiri keen. Horta sidaasaan kiiska ku keeno kuna raadiye. Taa markii laga soo tago, hooyadaani waa hooyo la dulmiyey, rafaadkeediiya ka sheekaysay, odagan dhibka u geystay ka sheekaysay, ma dhibaankii inay ka xigsadeena ka sheekaysay. Weli gobolka Banaadir bay taalaa, gobolka muxuu ahaa oo dhegeyso, muudka gal, muudka, muudka, muudka xajiso, muudka xajiso.
Odaygu kuuma muuqato miyaa inuu yidhi naag nin ba iga guursatay, nin ba iga guursatay, kuuma muuqato?
Kufsigaa lagu daboolaya, nin bay guursatay, naagtu waa xore, waxay rabtay guursan kartaa, ninka rabtana waa iska furi kartaa. Meeshan kiis kufsiyaa yaalo ma yaalo ee heblaayo waan qabay iyo way iga baxsatay iyo nin kale raacday iyo laguma daboolayo. Nin anaka indhaha noo furan. Meeshan waxaa yaalo cunug ilmahayga la eg, futadiisii iyo mawaladkiisii bannaanka la keenay. Afar wiila ifkii adduunka Ilaahay iga siiya niyo, futadoodana waa naqaanaa see u samaysanta siduu Ilaahay u sameeyey. Maa runta la isku sheego? Ma cunugaa futadiisa aad aragtay oo indhaha ku aragtaa daboolaysaan?
War ma dhimi heesido Daahirow, Daahirow, Daahirow,
Mawalad waay, waxaa waaye baabasiir. Baabasiirka Google-ka taga ku qoro. Haddaad Ingilish aqoon anaa kuusoo diraya dee.
Daahirow, Daahirow,
Maa runta la isku sheego? Odagaan marka muudka
Calasow, 10,000 buulkaad noogu
Daahirow,
gal, markaa soo kufiya hadalkee.
tuuraysaa. Cadaalad baan rabnaa, 10,000 buul noogu tuur
Gabadhaani gabadhaani
Hadda ha isla
Daahiro.
waxaa markhaati iyo
dagaalina, hadalkana siiya.
Ilaahay ka cabso.
mara ku furayo Abgaaloo
Daahirow, buulka noo tuur,
War waa la dhimanayaa,
dhammaystiran. Daba muudka
buulka noogu tuur.
Ilaahay ka cabso.
gal,
Indhaheenaan
Haye, buulaa la
muudka
u arkaa
tuuraa,
daba gal, hadalkaa soo
shacabka.
buulaa la tuuraa, buulaa la
kufiye,
Waa adduun.
tuuraa. Gala, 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 buud hala xaroodo, hala xaroodo.
hadalkaan soo kufiye, Daahiro.
Hadalka soo kufi, buulaa la tuuraa.
Daahirow,
Shaashadda meel urida, shaashadda
Okay,
Daahirow,
meel ku
hadalka waxaan kugu soo
Daahirow,
tuura, tiimka hoos fadhiya.
gufiyey maantoo dhan in la isqabsado.
Daahir Calisow, Daahir Calisow, aniga 2 daqiiqa hadlaya, kadib baa boolka tuuraysaa niyow. 2 daqiiqa hadlaya maanta ma maysana.
Waa ku siinaa adna waa hadlaya. Haye, boolka dib ku tuuraa.
Ha
Shaashadda ku, shaashadda kurida.
Calaa kulli xaal, Daahirow, ama hala dhaarto ama yaa la dhaaranin, cunugaasi cadaalad buu u baahan yahay.
hadla anugu. Toos niyo.
Cadaaladaasoo ah wiilkana takhtar in la geeyo la baaro, odagana takhtar la geeyo la baaro.
war Ilaahay ka cabso.
Maxaa Ilaahay ka baqa?
Cadaalad Daahirow, amniyaa jooge, waxaa joogto sirdoonka.
Baaritaanka maa diidan tahay? Cadaalad diide. Haa, waryaa, maana laba habeeni laba maalin lagu xirin oo lagu soo fasixin aad xabsiga ka soo dhuumanin.
May, may, sirdoonka warqada waxaa kala saaraa.
Maa laba habeeni laba maalin lagu xirin? Maa runta sheeg? Markii gabadha ku dacweysay ee hooyadaa lacagta bixinaysay oo
Siduu soo baxsanaya? Waxbaa lagu waaya, waa la soo daayay. Waxbaa lagu
Leena xirin, leena
xabsiga lagu dhigay,
waaya, waa la
xirin,
meeqa
soo daayay
leena
maalinaa lagu
adeer.
xirin.
xiray?
Cadaalad waayaan Xamar. Maxaa ka hadlaysaa?
Daahirow, koofiga
Maa la runta laisku sheego?
Waxbaa lagu waaya, waa la soo daayay.
waxaa ugu dhow sirdoonka
Buulka noo tuur, Daahiro.
Boolka tuur, boolka tuur.
oo shan guutaha nala deganaxay ugu tegi weysay badar u kari jirtee.
Waa ma lagu xiray dheh, ma
Daahirow,
Koofi
lagu xiray dheh, weydii.
walaalkeed baa askariya.
badar u kari jirtay waxay ugu tegi weysay.
Isug adeero, adeero, muudgal, muudgal.
Ma lagu xiray dheh.
Daahirow, walaalkeed, yada walaalkeed baa askari ah, yada walaalkeed ayaa askari ah.
Control Daahir Calasow, Daahirow.
Ma naag Xamar ka soo
Walaalkeed maa Muuse
Okay,
baxsan kartaa?
markuu ku qabtay?
alo alo alo,
Boolka tuur, boolka
Ma
kulligiin mudgala.
tuur.
naag Xamar ka soo baxsan kartaa?
Xamdi
Walaalkeed
Haye, Daahir hadalkaa
Kalgacale waa
hooyadii aabaheed baa askari yahay.
la sii, boola dhigaynaa. Daardi hadalka siiyo, soco.
Xamdi, waa hadashay, mudgal inaade.
Haye, Daardi hadal.
Sugtay, waa hadashay, mudgal. Soomaali waa idin dhegaysatay, mudgal adeer.
Haye, hadal Daardi.
Waryaa dhegeysta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta nabiga ha lagu sallay.
Iga xiji aniga.
Commentiga fur, Daahir Calasow, commentiga fur toos. Ah,
Haye,
Anaa ku xigayaa, igu xiji.
mudgal, mudgal.
haye, waa wada hadlaysa kadib baa ku dhigaa.
Ah ha ah.
Soco, qofka soo hadli karaa xaq u leeyahay. Hala dejiyo. Haye,
Nabiga ha lagu, nabiga Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam ha lagu sallay.
sala allahu alayhi wasalam.
Waxana waa fuusto iyo xaraabo, waxana
Shaashadana 1 million ha lagu tuuro, Daahirow, hadalka.
Haye, soco.
ikaadi, waxana waa fuusto, waxana waa wax iska xaraaba xaraaba ah, waxana waa wax serious wey. Arrinta tan diinta in la difaaco weeye, dhaqanka waa in la difaaco weeye. Gabadha tan iyo in cunuga ay wadato labaduba waa qaldan yihiin. Ninkaana waa nin innocent ah wey, si toosaniyo. Qofka bini'aadanka lama dulmiyo. Annagu dad baana dhegeysanaya, hooyooyin baana dhegeysanaya, aabbooyin baana dhegeysanaya, dad caqli baan nahay, carruur baa guryaha noo joogta. Ma aha inaan wax ka dhex raadinno in wiil yara oo 7 jira waa la cunay waa sa no. Daahirow, kiiskan waa kiis adhow nagu soo laaban doona, Soomaalinimada dhibi doona, dhaqanka dhibi doona, in la is aamino iyo in wax laisku darsado iyo in la kulmo dadka ka hor keeni doona. Kiiskan ha la laalaniyo, yaana la sii wadwadin. Naagtaana waa dambiile, ha la xiro, khaniisad ka xaalad ah wey. Anaa hadda ku sheegaynayo si toosaniyo.
Laandheere, anaa kugu xiga markaysi. Waa maasantahay.
Haye, kushita qaado.
Muudgal naagtan dhe, muudgal dhe.
Haye,
Daahir, horta annaga arrimaha bulshadaan meeshaan u joognaa.
haye,
Wixii aan soo gudbanana dadku waa u gudbaan, wixii aan celinana dadku waa ka ceshoomaan.
haye.
Gabadhaani Xamar iyo meesha la yidhaahdo Qardho dhul badanoo amniya u dhexeeyo. Ninkaa nin qora wata ma waa ninkaas waayeelka ah. Cabsi looga cabsahaaye Qardho looga dhici karo horta ma jirto.
Haye.
Sinkale markii laga yimaado, gabadhan markay hadlayso body language-ka akhrisa, wiilka waa la ishaara la siinaye. Wiilka saaka annagaa wareysana qolka soo sooy, wuxuu yidhi hooyaday ayadoo hurdaysa aniga la isticmaalay. Waxyaaba aan isqabanaynaa meesha jiro. Cunuga waa aragtay, videoga waa lagu soo diray, waa aragtay, nin weynaa tahay, body language-ka waa akhrisay, ninkan odaga ah wejigiisa waa fiirisay. Niyahow Daahirow, maalmaha waxaa socdo dhaqaale lagu raadinaya ilmihii Soomaaliyeed. Haddii waxaani aan hor kacnana, waxaa imaanaya ilmaha inta la kufsado in dhaqaale lagu raadiyo. Wallaahi way imaan doontaa in wiil la kufsado oo dhaqaale lagu raadiyo, caddaynta lahaayo, kadibna maxkamadda marka laysla tago waa isla ogeyn ay timaado. Daahiro, waxaana la hor istaago inaa adeero, waa arrimo qaldan, waa wax sumcadeenna ku ciyaarayo, waa wax deegaankeenna ku ciyaarayo, waa islaamnimadeenna wax ku ciyaarayo, waa wax waalidka wax u dhimaayo, waa wax akhlaaqda wax u dhimaayo. Daahiro, maadaama maxkamaddii ugu weyneed aad tahay baraha bulshada,
Waayo, waa mahadsantahay. Waaya soo ka soo bax, kool ka soo bax.
arrintaa hor istaag.
Haye, marabtaa qaali inaa hadasho?
Walaa ma hadli karaa, please? Daarow, maanta dhan baan soo
Daahiro
Waa ku maqlaa Daahiro.
Haye, haye, adduunyo
waan wada hadalnee.
Waxaa siisaa duniyo siiya.
si waa la hadalay, please, naga gela dadka.
adduunya mulux.
Bilaa caleyk.
Duniya markaas isid buul noogu yar.
Horta anigu kiiska markaan fiiriyey, maamadama inuu dhibaata haysato oo maybe ninkeedu u geystay mase ilmaha in la kufsaday.
Ha.
Wax kufsi la yirahdo anigu meeshaan ugama jeeda. Haddii cunugan la kufsadana, ninkaan maaha waxa kufsaday, ee wixii kufsaday waa inay raadsato maamada. Garanaysaa, qofka body languageka laga garanayaa inuu dhibaata haysato iyo inuu wixii samaynayo, ma garanaysa? Ilmaha 10 jeer buu kaamirada geesaha fiirfiiriyey oo gergeriiray, ma garanaysaa? Ninkaanina wuxuu taagan yahay, aniga hadday dhibaata aan geystay, meel alaal meesha ay dirtaan ma tegaya. Anigu anti kufsi baa waa dhinaca ilmaha kufsada, ma fahamsaa? Ninkan hadduu kufsigaas geystay oon caawa ka garan lahaa inuu geystay, aniga cid iga xigta ma jirto intiinaan meel saaran. Magaca Ilaahay inaa xabadaha lagu diriyo bixin lahaa, fahamsaa? Ninkan maskiinka ah marka naagtaan been bay ka sheegaysaa, inay xanuunsan tahayna wejigeeda bay ka muuqataa. Hadaa qolkay saaran afkay qabsanaysa marka hadlayso. Qof dhibaato haysato oo ma aragta adigu marna qoslahayo marna isxanaajinayo, inuu waaba ooyi lahaa, hooyooyinkuna waaba ooyi lahaayeen, dadka damiirkalena waaba qiiroon lahaayeen, ma garanaysa? Naagtana way qoslaysa markay sheegaysa cunuga dhibaatadiisa. Weli faysa walaal. Marka ninkan miskiinka ah oo beenta laga sheegayo iyo fustooyinkan lagu soo riixayo, ninkan miskiinka ah in la hor istaago wey, diiniyo loo istaago, islaamnimo loo hor istaago, fahamtaa, bini'aadanimo loo hor istaago. Waxaan wasakhnimada in dadka laga dhex qabto wey. Haddii islaantaani baahi hayso, Xamdi bay gabadheedu garanaysa oo way ku dhex jirtaa dhalinyarada ma dhibaan, way noo imaan karta walaal, ma fahamtaa? In intaasoo buuqa iyo wasakhnimo la sameeyo, ilmaha yarkaa la fadeexeeyo, cunuga ma la kufsaday oo dabadiisa ma dhibaata ku taala? Yes, way ku taala. Okay, ninkan maha waxa kufsaday dee walaal, hala raadiyo wixii kufsaday, hala raadiyo wixii kufsaday. Iskuul dugsigaa maybe lagu soo kufsaday, macruuraha kalaa maybe fuulay. Waa dhici kartaa ilmaha in la kufsaday.
Okay, waa mahadsan tahay adduunyo.
Aan soo gabagabeeyo kadibna boorka tuur Daahiro.
War hadalkaan ku soo gabagabaynaya, war mayma hadalkaan aan soo dhamay walaal, aan soo dhamay.
Haye, adduunya bas, haye.
Cunuga wuxuu kufsaday banaanada.
Hooyada hadlaysa.
War hooyada waxba lagama dhegaysanay, adiga familkaaga waxba laga dhegaysan mayaba, familkeeda waxba laga dhegaysan mayaba walaal.
Hooyadan magacyo wadataa?
Hooyada Raxmaruun. Hooyada ii soo qabo.
Daahiro, shaqan aadana buulka ma tuurtid. Ummadda islaamka say wax u arkaan.
Haye, bula.
Wax lacagna ma rabo. Baa laysoo beera haddii cadaalad jirto waa
11-ka kun say wax.
Iisugu
masawir la qarinaya.
hooyada dadkeeda ii soo diray.
Waayahay, soo say hadal, soo say hadal, anaa hadlaa, boola tuurina kadibna. Haye.
Niyahow, hooyo kasta horta ilmo way dhashay oo maanta cunug yaroo saqiir oo halkaas dhibka loogu geystaan fideogiisa arkay maahan aniga inaan dulmiyo.
Caadi haysta.
Haddaan dulmiyana waxa waaye carruur baan haystaa hoosteeday ka soo bixaysaa. Cunugu marka cunug dugsi dhigta ma ahan, dugsiga aabihii baa ka jaray oo gurigu ku haystay oo cuntaduu ku shaqaysanayay. Dariskii baa caddeeyey, nambaradoodii baan kuu hayaa, halkaasaan kuu soo wada saarayaa. Hooyadaana soo hartay waa hooyo 10 sane la gumaadayay oo magaaladii oo dhan markhaati ka ahayd. Qardhana mandhibaan ma keenine, waxaa keenay Duduble iyo Abgaal oo aa baabuurka soo saaro Qardho ka soo tuuray isagoo magaalada Xamar oo Muqdisho ka dhex raadinayo. Ninkani Muqdisho ma degane, maxaa Muqdisho keenay? Muqdisho waxaa keenay habarta iyo wiilka isagoo raadinayo rabo inuu qoorta ka jaro.
Runta iyo xaqiiqda midaasa. Midda saddexaad, waxay tagtay ii sheeg saldhiga muxuu ahaa Banaadirna ma aheen, Boondheerna ma aheen, oo Abgaalka doga xaafadda iisoo qora Kaaraan. 2 habeen iyo 2 maalin buu ku xirnaa. Waxaa caddeeyey waa deriska, waxaa caddeeyey beel Abgaal ka mid oo Daa'uud ah. Okay, taa markaan kaaga soo tago, lacag baa la siiyey iyo laaluushaa lagu soo furay.
Imo dhow.
Anigu ma dhahay odagana waa qaldan yahay.
Taleefon xaa kartaa waaba nool.
Fiiri, anigu deriskii inta sheegeen baan sheegayaa. Okay, taa marka laga soo tago, Daahiro, odagana waa qaldan yahay ma dhihi
Waa dhimahe joog.
Okay, hadalka aniga siiyo soo gabagabayna, hadalka aniga la siiyo.
karo, cunugaana saxana ma dhihi karo. Gun iyo gabagabadii waxaa lagu
Hay hay.
Adeer mudgal, adeer mudgal, adeer mudgal.
kala baxayaa. Gun iyo gabagabadii waxaa lagu kala baxayaa.
Dhegeyso, dhegeyso, marka dhegeyso.
Odaga ama waa lagu tirin ama waa laga tirin.
Su-aalaan kuu qabaa. Gabadhaa video soo dirtay, video waa iisoo dirtay, akhlaaqiyad ahaan ma fiiri karo. Videoga qof fiiriye ma jira oo arkay in dabada oo cunuga lagu soo duubay?
Yes, anaa arkay. Gabadha duubtana waa gabadh dudublaah.
Okay, dhegeyso. Okay, wejigiisa ma lagu qabanaa cunuga?
Yes, wejigiis waa ku jira, haa.
Dabadiisa wejigiisa ma ku wada jiraan?
Yes, waa ku wada jiraan, haa.
Okay, gabadhan waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxa odaga yidhi nin ayay ila guursatay ee igu dul guursatay anoo qaba, sax walaa laa? Waxaa dhici karto marka cunugaasaan fiirshay kufsi waa lagu sameeyey, laakiin waxa kufsaday inuusan ninkaan ahayn oo nimanka kale ida ku dul guursatay ay cunuga kufsadeen yaa dhici karta.
Maya.
Daahiro, Daahiro, ku darso hal eray baan kuu saxaya.
Ayadaa kuu jawaabayso, maya.
Hal eray baan kuu saxaya, hal eray, hal eray. Daahiro, waxay tiri 2 sano ka horba inankayga la kufsaday, 2 sano ninka isticmaalayay.
Ah, 2 sano, 2 sano gabar beeb u haysabay.
Fiidiyowgana wiigan baa la duuba. Fiidiyowgana wiigan baa la duubay.
Daahirow, videoga fiiri abtiyow, videoga fiiri.
Cunuga marka khayr mas'uulnimaad samaysa, dhegeyso, cunugan haddii 2 sano la kufsaday inaa mar hore sheegtay ahayd. Horta adaa khayr mas'uul ah marka horeba, hase ahaatee kugu dayamayne qarashka anaa bixinaye.
Abdaayro, waxaan siisaa jaanis aan ku hadalno.
Adiga hadal, qaaliya, hadal.
Hooyaday horta adi aada hadal adi.
Aniga i dhagayso, qof 10 sano lagu maadaya waa xirnay ninkan qaa'inka. Ilaahay ma aqaan, nabigeena ma aqaan, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed, oo uu yiri ninkan waxba harunsaninaha. Ani lacag niigama rabo.
Oo hooyada ina
Muslim haddaad tihiin, canugayga le ibaara.
Leo dhegeyso Daahir Cali Sow, mid kalean kaa dabageynayaa. Naagtan talaq walaq aabbaheed weeye. Lix nin bay soo guursatay, lix bay soo guursatay. Naag fadhidaba maaha, below dhan bay xaraysatay.
Hooyadaa lix nin gursatay.
Midgaanta.
Lix maa sheegtee, 500 oo nin bay guursanaysaa, siilkeeda ayadaa iskale. Maa idinka guskiina ka adkaataan kufsanaysaan?
Daahirow, hal su'aal maku weydii karaa, Daahirow?
Daahirow, buulka ma noo tuuraysaa?
Daahir abbaay, aamus. Xamdiyey, Xamdi, hal mar iyo aamus dee, qayla hayla qaylin dee, hal mar iyo aamus.
Kufsanaye.
Buulka tuuraniyo waxa lacag baa lagu raadinayaa.
Waxbaa Xamdiyey, waxbaa rabaa inaa caddeeya, aamus.
Midda kale, Daahirow, hal mar kushiita,
Waaya, buula tuuraynaa.
Daahir, Daahir may maqle?
Daahirow, gabadhaani aniga markay ii imaanaysa ayada iima imaanine, waxa aniga ii keenay.
Daahir may maqle? Daahirow, horta may maqle?
Haystaa ugu furay ugu dilay.
Daahirow, may maqle?
Dalaaqadii kala Daahir Calasow, Daahir Calasow, saddex dalaaqo,
Daahir Calisow, may maqle?
Horta niyo hadalka runtaa ka aqaanaa, fiiri, ani waxa waa horta waxaa
saddexdii dalaaqo, laba dalaaqa adeerkay
Naagta indheheeda fiiri, indheheeda fiiri.
baaritaan gelinaa haddaan fiiriyo, horta odagaan oda dhiblooba waa yahay oo naagta
Waa dilin jira naagta, ma diidaayo, laakiin cunuga ma kufsan.
laakiin ninkaan nin wax kufsaday ama kufsiga ku leh wejigiisa ma
Daahir,
Indheheeda fiiri naagtan, naagtan indheheeda fiiri.
Ma Ilaahay laga baqay?
Midda kale dhegeyso,
Daahirow,
Cadaalad taala miya?
midda kale dhegeyso,
Daahirow,
Cadaalad taala miya meesha ayada? Cadaalad taala miya?
Daahirow, hani hal erayaan kugu daray.
odaga gabadhan waa ila
Cadaaladda
Cadaalad
gabadha ila guursatay.
anakaa joogno, cadaaladda u hadlaynay. Aamus adiga qaaliyay, anakaa fadhino meesha cadaaladda ka hadlayne. Niyahow, aniga gabadhaan iima imaan. Daahir, dhegayso, hadalka in lasmaqlaa fiican. Hebel lacag buu raadinaya, gabadhaan iima imaanin, ilama soo xiriirin. Wax ila soo xiriiray gabdhihii Xamar ka waday oo geeyey Qarna ka tuuray oo Dudublihii Abgal isku jira ah. Mi maqle? Dadkii nambaradoodii ii keenay gabdhahaana waa ayaka. Lacag baa lagu raadinayaa, hubsi baa saa la samaynaya meesha, cunug dhan baa futadiisa bannaanka taalaniyo.
Su'aal baan ka qabaa bartaa, Daahirow.
In Ilaahay laga baqaa fiican. Ma gabadhaan ana ila soo xiriirtay?
Daahirow, su'aal baan bartaa ka qabaa niyow kugu
Never ever ilama soo xiriirin.
Hal su'aalaanu ka qabaa bartaa, Daahirow, dhegayso intaan.
Saddex nambaraa iskugu kaydii dhiibay. Muudka gal, hadalkeena dhamaysane. Muudka gal, kaama soo dhexgeline, ayga soo dhexgelina.
Su'aal baa noo taagan, ma dhul Hawiyaa la waaye la geeyo?
Muudka gal, muudka gal.
Hooyadeed baa Xawaadlaahe, maxaa loo
Idinkaa futada iyo meel kasta wada kubsada.
Daahirow,
Muudka gal,
geyn waayey Hiiraan?
Daahir,
Waay
muudka gal. Xamdi,
Daahirow,
aaway hooyadii dhashay?
naga gal muudka, aan hadalka kaa dhamaysane.
Xawaadlaa dhalay, maxaa Xawaadle loogu geyn waayey marka Daarood dhulkiisa la geynayo?
War xawaadlahaaga wasitaa meel dhigtida, muudka naga gal, hadalkaa soo kufsane.
Tuuri.
Xawaadlana lama dhaa anaka naag fakin saca siciido laandheereenis halkaas fadhidaan naaye. Xawaadlana manihin, ma dhibaanna manihine.
Ilaahay ka cabsee.
Naa gabadha baa dhashay baa Xawaadlaa hooyada taa.
Idhegaysa Daahir, labada qabiil midna kamaana dhalanine.
Walaalo dumara,
Muudka iga gal, hadalkaygaan soo kufiya, kaama soo dhexgeline. Daahir, marka muudka gal, adeer, muudka gal.
dumar, dumar
Wejiga beello wejigiisay ka muuqataa, waana lagu soo baaraya, ama waa lagu tirin ama waa lagaa tirin.
Ilaahay ka waa dhimahe.
Warku waa intaasi.
Diriskaa sheegaysana, Dadka waa Daahir Calasow waa dabagalaa.
Barti lagugu qabsaday haddaysa kiiska kugu soo cadaanin.
Cilmi Calasow u dira meel Diriska soo xaqiiji hadday diris ila yihiin.
Dariskaba intaa la keenaya, anaana keenayo moobeeladii axdiga ku qaadayna inta keena
Soo xaqiiji diriskaas ay sheegayso
Waaya,
dariska.
ilmaha dadka soo dilay.
waaya, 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 ukaadi, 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 ukaadi.
Daahir kiniyow, Daahir Calasow, hal su'aala, hal su'aala goolka ka horeeya.
Waayahay boola, waayahay boolaan dhigaya. Woy, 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 boolaan dhigayaa.
Hal su'aala, hal su'aala. Niyow, gabadhan hooyadeed baa Xawaadle ahe, maxaa Xawaadle loogu geyn waayey inta la geynaya bari?
Odagaa saxan. Dhegayso, may naga dhaaf waxaas, naga dhaaf. Fiir, arrimo kala soo bixi doona. Waa la baaraa baashaan. Baashaan say u maleeyaan ma noqon doonto, qofaa la xiri doona labadooda. Baashaan waa la baaraa, waa la iska daba tegaa. Qofkii ay arrintaa ku caddaatow xabsigeed aaday. Hadda ha laga fiirsado. Haddii hadda ay gabadhaasi hooyada ay lacag doontaa, lacag maanta la siinaa.
Maasha Allah.
Hadduu odagaasi qalad galay maanta ha sheego. Haddii wax la baaro, lacag la bixiyo, qarash la bixiyo, laydin soo baaro, wax laydinku ogaado, isbitaal la aado, kadib cafis ma qorra.
Absolute.
Hadda cafisaa qorra.
Waayahay, ifasax hal mar, hal mar ifasax.
Haye.
Intiinaas hal mar. Daahir Calasow, waxaan rabaa sida loo dhan yahay in codkayga la dhagaysto. Ninka dembiilaha ah iyo ninka dembiilaha aanay ahayn codkiisa iyo wejigiisa laga fahmayaa. Dadka dad muslim waaye oo walaalaha oo isla wada dhashay. Waxyaalaha qaar oon waxba malaysahayna dembi kugu waley kontarool ay ciida iyo anigaba badar aa u kari jirin bisha Ramadaan aa u samaynayni aa diris nala ah oo ciidamada sirdoonka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Controla diris male. Controla diris male. Ma koofi casway.
Dembi haddaa galay, dembi yar maaha dembiga ay sheegayso inay baxdo koontaroolka tagto ciidamada waa taqaanaahe.
Guriga imaa tiri.
Odagaanaa saan igu sameeyey, hoos waxay ugu dhigi weysay, dembigayga waa leegu qaadi lahaa.
Sootee ku dacweysay maahan, sootee Kaaraan kaa dacweysay, laba habeeni laba maalin lagu xiray.
May Kaaraanaa la tagaa hadday dhacdo, hadday caddaato walaashay.
Hadda kuwiisooy adi ninka caddayn maa ku haysaa abaayo?
Sug aba ukaadi walaalo, ukaadi
Waryaa, waryaa, waa maqlaysa dariska markay dhahayeen cawl iyo habeen way maqneed.
Ee deriska ma ognahay annaga inay yihiin deriska? Ma ogtaa adiga?
iga aamusi, iga aamusi.
Gabadhii la sheegaya hayso dariska may ahayn.
Odaygu ha hadlo, odaygu ha hadlo. Cadaalad baanu rabnaa,
Waaya, bool aan dhigo, bool aan dhigo, bool aan dhigo, joojiya hadalka.
Aniga Xamdi waa kuu sheegay mar dambe muud dambe haddaa isaartid hooyaday macaan
cadaalad baanu rabnaa. Qolkaagii
Okay.
xawaala tegaysaa, wallaahi haddaad muudkaa
maaha saaka aad naga soo tuuraysa maxkamaddii kaaga
Qosolka hooyadaa saxan, qosolka hooyadaa saxan, ooyinta aabbahaa saxan.
tegay muud dambe haddaa isaartid aan ku dha daaqadaada qolkan wallaahi mamnuuce kaa noqone.
Qolkaagii ma joogna kuwiisaayey.
Muud dambe ima saari kartid
Qolkii waa maxkamadii, waa
Ooyey, ooyey,
sinjiyada hooyadaa was ha isaari muud,
maxkamadii ummadda Soomaaliyeed.
ana waalina maskaxda qarxayso.
ani dhilaa ima saari kartid.
Qosolka hooyadaa saxan, ooyinta aabbahaa saxan.
Hooyo la dulmiyo la rafaadiyo 10 sano,
Qosolka hooyadaa saxan, ooyinta aabbahaa saxan. Qosolka hooyadaa saxan, ooyinta aabbahaa saxan.
cunug yaroo futadiisii ilaa banaanka la keenay.
Yaa muud gal dee, maxaad la yuusin?
Qosolka
War muudkaaga was taa meel dhigatid.
Adeerkeed waa
Muud gal, muud gal, muud gal. Qolkan qolkaagii maa saaka nagu gumaysatee?
qosolka hooyadaa saxan, ooyinta aabbahaa saxan. Waxaa loo codeeyey 1000 iyo 2000 oo qof.
Qolkaaga kanba waa qolkayga, haddaad ogeyn xataa ogow.
Kaana igama xigtid walaal.
2000 oo qofa waxay u codeeyeen.
Bal muud dambe isaar marka inaa kaa xigin kale anaa ku tusaa. Muud dambe igu qaba isaar, hooyo hadda ku dhashay.
Daahirow,
Muud dambe isaar.
Soosi dagaal jooji, soosi dagaal jooji, barnaamij soosi dagaal jooji. Acuudu billah.
Fiiri, aniga adminka waa haya, muud maa saaro, waay muud ii saare.
Shaydaanka ku haya soosi too much waaye, iska aamus.
Hay muud ima saari karta dee, wallahi nasi saari karin.
Haye, lagu saari ma haye, haye, waan kaa nabadgalna haye.
Hataa jiista naga qabta.
Daahirow, Daahirow,
Waryaa ilaa
Jiista inuu odaga dadka kuwaga jooga ku yaqaano baastarada iyo lugta gaaban leh.
Daahirow, Daahirow.
Odagaa saxan fiiri, 3000 oo qofood been ma sheegayaan.
3000 oo qof ayaa kuu codaysay adeer oo ku tiri waad saxantaas darteed waxaan ku siinayaa. Waxaana soo baari doonaa kiiska gabadhaana, dhakhtar u diraya ilmaheeda haddeer taxamalan ku cilla tikidan ka bixinaa, adigana isbitaalan kuu diri doonaa. Waxaan la xiriiri doonaa cilmacaan. Hadday kuu soo caddaato waa lagu xiraa, hadday kuu soo caddaaweyso halkaa lagu dhaqaa.
Hadda xooshaa jooga Daahir Calasow, Xamaraa joogaa, meel igala soo xiriirtana ma leh saaxiibow. Aniga taleefon ma lihi walaalkeeyo, Ilaahay dartiisa igu hiili.
Waa lagu diraa.
Subaxi meelta tagaan.
Meel alla subaxi ii dir, ixer, anaa diyaar u ah.
Anaa geynayo.
Nambarka nambar aan lacag kugu soo dira sheeg.
Dembigaa yeesha madaxayga hala jaro. Furaha waxaa waaye 5 5
06105 haye.
28 05 02.
Daahirow, Daahirow, ninkaan nin maskiina weeye,
Maxaa tiri?
28 05 02.
nin joojin fiican ha u samayno. Ninkaan adduunku ku ciqaaban yahay.
Daahir walaa ninkan waa la gudulmiyey. Daahir ninkan sumcadiisa lagu ciyaaray.
Ninkaan xoogaa yar uu ku noolaado inta hawsha ay ka socoto alasiyaa wax yar uu ku noolaado.
Laakiin arrintan Daahirow naga ballan qaad inuu qof xabsi aadayo.
Niyow sumcadiisa lagu ciyaaray ma ahan, maxkamad waaye, sharciyaa ka shaqeeya kushiite.
Naga ballan qaad inuu qof xabsi aadayo, naga ballan qaad qofkay ku caddaato.
Dalkaan hadda uu yimidaa lagu xaal marina hadduu ku soo cadaan waayo.
Dhegeyso, annaga kiiska
Maxaa wareer keenay?
Halkaan uu soo xalmarinayaa wax yar.
hadduu nagu caddaado waa ogolnahay.
Kaanuu ku soo laabanaa lagu xaal marina hadduu ku soo cadaan waayo.
Hadda suga, hadde waa anaa aqaana sida waxaa loo xaliyo. Gabadhana waa la xalinaa, odagana waa la xalinaa, qofba gooniya loo xalinaa, qofba gooniya loo baaraa.
Daahirow, war howl kale muhiim wata Daahirow.
Ii sheeg, furo shan haye.
Furo 5 28 05 02. Wax yaraa wataa, wax yar. Soomaali waa inay muslim ilaahaygayo qabiilku hadli maayo.
Eber shan haye, eber shan, war allaha alamay, eber shan haye.
02.
0502 u dambayso, 28 0502.
Dee u kaadi horta, lacagtaa lagu diray sug, adiga isdeji, adiga lacagtaa lagu diray sug.
Faarax Macaani Cabdi Somatiin.
Nacam, walaalkay waaye iga weyn.
Tasboora ku sii meelahan kuu dira lagugu soo baarayo inaad tasboor ka dhigto ku soo diro. Adiga lacag tasboor maku siiyaa?
Waa mahadsanta.
Lacag maku siiyaa? Hadal hadda wixii barkoray marayaan.
Aniga
Aniga eex ma rabo iyo xumaan iyo ma rabo.
in laysoo baaraa rabaa aniga.
Cunuga anaa baara, cunuga in la kufsada anaaba hadda arkayba, inkastoo dadka wada fiyi karin qalbi ahaan in la kufsada anaa hubo, laakiin cidda kufsata ninka inuu yahay ma aaminsani. Waan ogaan doontaa.
Canuga Qardho inaan ku baarto, canuga Qardho uu leeyahay xarunaa ku taalo, canuga Qardhaa ku baaranaya.
May, Muqdisho, Muqdisho.
Nambarkaaga hadda ha la ii soo diray isbitaalka, waa maamulka waa hayaa haddaan wacaa, waa lagu soo wacaa, waa la soo baaraa.
Daahirow, Daahirow, Daahirow,
Anaa kuu soo diray nambarkeeda, hadda kuu soo diray.
Annaga ma rabno tubaraac iyo dhaqan xumo iyo inaan fasahaad faafino iyo waxaas, laakiin waxaan rabnaa in qof kastaba xaqa uu leeyahay uu helo.
Daahirow,
Haya, hadal.
Daahirow, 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 naagtaas waa baxsanaysaa oo duurkeeday geli, waana rabaa danay ii tahay marka maxkamadaada haddaa
Ha ha.
Maxaa kaa gala haddaad duurkeeda gasho?
imidi kalsoonahay.
Maxaa kaa galay?
Wallaahi Daahirow waa baxsanay naagtaas.
Maxaa kaa galay?
Dad noolaa iga maqan,
Saa uma shaqayso maxkamad.
Maxaa kaa galay?
dad nool. Aniga ii
Hadda askarta naagtaas gacanta ha u gasho. Hadda askarta Qardho joogta u dhiib.
Wallaahi askarta way baxsay, wax ay baxsaysa ma lahane,
dembiya iga gashay, dembi waa
Naagta amniga Qardho, Daahirow, amniga Qardho ha la keeno.
gabadhuu dhala gurigeeday joogtaa. Hala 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 hala.
Qardho ha la keeno amnigeeda.
Waryaa, waryaa, hadday baxsanayso oo Ilaahay abuurta
waa tahay, waa oroday,
Waa
midna ma jirto, waxba
waa oroday,
kaa, waa baxday mujeedaa.
idinkama gelina.
Wallahi waa cararee Daahir, wallahi naagtan.
Waraa dhagaha tartiib dee kushiite dhagiyaa
waa oroday. Ogow.
War yaa Ilaahay yaqaana soo shay maxkamad saa uma shaqayso.
xanuujisee.
Maxaa kaa gala uma shaqayso? Maxkamaddu waxay u shaqaysaa dhegaysi iyo cadaalad fal.
Naagta amniga ha loo geeyo.
Haddii kale waxaa noqotaa dad baadila.
Walaal fiiri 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 fiiri, dumarka laftirkooda xuquuqay leeyihiin.
Maamulka Qardho waxaan ka codsanayaa Daahirdiin ila soo xiriira, taleefonkayga profilkiisu saaran yahay.
Fiiri, raggu waa isku wada hiilinayaa day, dhammaantoodaba waxay saf u soo galeenba gabadhaas yaroo masaakiinta oo 10 sano lugta laga
Gabadhan waa xarig.
Daahirow, Daahirow,
xiraayey dharfaqow ku maqneed.
Gabadha waa la xalinaa,
Daahirow,
Gabadha walaal haddaysan ku rabin qasab ma ahan de, ma ku
ilmahana waa la baaraa.
Daahirow, Daahirow, hadday i rabin anaa jecel
rabto. Haa, ma ku rabto, qasab miya gabadha haddaysan ku rabin?
Muud ka gal odaygu ha hadle.
naagtay ilmaha igu fure.
War allaha allamaya
Muud
Muudkaaga was intaa meel dhigatid.
balaaya ku taalaabtee naga aamus imanka laga qadax jeclaa meesha ma joogaan.
Muud ka gal baastarada mid.
Daahirow,
Ma gabadha iyo hooyada gabadha dhashay ku dhahaysa aabbahay baa wiil guursaday, maxaa jeclaanaysaa meesha yaalla?
Daahir, waa mahadsantahay.
Maxaa tiri? Ku celi bal.
Hal maado, hal maado ii samey, hal maado ani dilay igu xukun.
Soo waxaas wax laga hadla ma dhamee.
Waa mahadsantahay, hal maado ii samey.
Waxa qofkaada ka fikir sidii loo xalin lahaa.
Islaantan
Meeshaan jacayl ma yaale, iimaanka Allah kaa qaade. Anaa jecel.
laba cunuga war
Jacayl buu ku leeyahay, jacayl yaa jecel.
Daahirow,
Haddaad jeceshahay maqribkii xirxir, waayaa u xirxirays, waayaa ugu shaqayn weysa markay dharka soo dhaqaysa deriska aadaysa.
yaa xir yaa Ilaahay ka cabso, aakhir iilkaa kuu
Qabanaysa
Daarkii romance wax la yidhahdaa ka jira adduunka.
fadhaa, iilka aakhira
Daahir
qabanaysa adiga
ilaaha
Calasowow, aflagaada ma karayo.
markii xaafadaha dharka ka soo dhaqaysa maxaa u shaqo tegi weyse?
Daahir Calasowow, qolkaagaanu joognaa,
Markaa gabadhaadi yareed ee kuu dhashay
Daahirow,
Soosay
arrinkaas
aad wejiga
dhegeyso.
la wareeg.
sigaarka uga gurgubaysa maxaa qabanaysa?
Okay,
Daahirow,
War
soosay soosay
Waa jeclahay uu ku leeyahay, waa
arrinkaa la wareeg, Daahir Calasowow,
warniyow ilma nonool
jeclahay.
hal mar soosay jiista jiista istaji.
labadaba noo soo.
Maya, gabadhiisa markuu wejiga dad oo sigaarka uga dhadhajinayo muxuu
Daardiina muda saarin, daardiina mud saarin.
anaa doonanayo laba gabdhood, tan weyn iyo tan yar anaa
qabanaya? Muxuu qabanaya?
Fiiri, adiga yaa kuu sheegay arrintan?
doonanayo. Daahirow, Qardho anaa tagayo, Qardho
Fiiri, baasha waxaa la iskaga baahan yahay. Fiiri,
War aniga deriskaa ila soo xiriira Daahir.
anaa u jeedo
deriska maa annaga baarayaala nahay.
Qardho.
Waxayse maxkamadda baarin qof laguma xukumi karo. Waa in annaga aan baarno
Maya,
Daahirow,
Soo baar. Hadda jacaylkaaga ka sheekeynaa, ma gabadha inuu bireeyuu rabaa?
kiiska adaa gacanta ku haya, naga soo afjar, ballan kale noo qabo, ballan kale noo qabo, ballan kale.
Ninkaa midida dheer oo sariirta u taalo, ma gabadha inuu bireeyuu rabaa?
May maqashaa?
Ee hadda soo xukunkaaga iska wataa baa la xukuma. Waxaage waxbaa xukumaysaa, lama rabo xukun. Nidaamka kiiska wuxuu qaadan karaa hal bilow jiitami karaa. Waa in si cadaalada loo wajahaa, haddii kale baarayaal ma nihin.
Miyow adiga qaado, annagu waanu degaynaa.
Bilkaasi bilkaasina qardhay joogtaa soo maahan?
Xamdiyey bal muudgal.
Daahirow, annagu waanu
Qardhaha lagu baaro,
Soy muudgal.
degaynaa, waanu degnay, waanu degnay, ma
qardhaha lagu baaro.
Xamdiyey muudgal, Xamdiyey muudgal, Xamdi muudgal.
maqlaysaa, Daahirow? Kiiskaas adigaa haya, adigaa meesha fadhiya, maxkamadda fadhiya.
Anaa haya aniga.
Dee Xamdiyey muudgal inaade.
Kiiskaas miyow odaygaan ayaa laaflagaadeen, gabadhaan ayaa laaflagaadeen.
Xamdiyey, labadiina waa isku muuqataane. Xamdiyey muudgal inaade. Fiiri.
Daahirow,
Ha, dhegeysta, dhegeysta, noo dhegeyso.
Adeer, mi maqlee? Aniga wallaahi waxaa igu bilaahi igu ah inaan iid u hiilayn, adna kuu hiilinayn. Aniga baaraan ahay.
Daahirow,
Fiiri, aniga nin professional ahay. Aniga qaqayle iyo cacay kama shaqeeyo. Aniga nin baarahaan ahay. Maamulka Puntland waa isku xirannahay. Hawsha waa la soo baarayaa. Gabadha cunugaas waa la soo baarayaa. Adigana hadda isbitaalka la hadlayaa, CID da warar ka soo qorayaa, kiiskaaga waa la baarayaa, baarayaasha soo saaraya wax kastoo kugu saabsan.
naga aamusa, waa la helwa. Ii wad walaalow,
Anaa lacag ku bixinaya labada dhinac.
warqadkayaa gogo'aayo.
Wax saxa la keenaa. Caydan iyo waa saasaa tahay iyo waa rabaa iyo film hindiga waa ku jeclahay iyo waxaas kama shaqaynaysa meesha.
Mobil ma haysto aniga, Daahirow, mobil ma haysto, waxaana rabaa.
Adiga ku soo helaya. Adiga fiiri, haddaba adiga adaa iskeento, anaa ku soo dhahay wareerin.
Haddaa mobil rabto markay wax kugu caddaado.
Qadar Cabdilaahi Xaar ayaa
Nambarka lacagtaad uga dirta waa walaalkii, nambarkaas
may maqlaysaa?
Meelaa igala soo xiriirta ma haysto.
hayso.
Okay, mobil $100 soo maa Xamdi Galgacal kuu soo diray.
Waraade, may maqlaysaa? May maqlaysaa adeero? May maqashaa?
Ha, waa lagu gadaa.
Ma ku jiro.
Moobilkaa TikTokta ka soo qabsanaysid ee aad nagala soo hadlaysid, odaygan odaga nagaa ayaa naga qabsanoo muslina.
Meelaa kaala hadla ma haysto aniga, meelaa kaala soo xiriir ma hayo.
Adduunyo iyo Xamdi Galgacalay, adduunyo Xamdi Galgacalay, may maqlaysid?
Daa Daahirow, kiiskan madaxana xanuunay, shaqan anigu gelayaa, may maqlaysaa?
Yaabo.
Waa lagu gadaa telefoonka, waxaa kuu gadaa labadan gabdhood oo xilsaara lagu gadayaa.
Niyow, kiiskan adigaa soo afjaraya. Odaygan annagaa keenayna marka maxkamadda loo baahdo, annagaa keenayna.
Maxay tiri walaalo Daahirow?
Telefoonka waa lagu iibinaa, labadan gabdhood ku iibinayso. Anaa dhahay u iibiye. Okay waay.
Arrinkan naga soo afjar, Daahirow, markaa waa
Ha, telefoonka gada Xamdi iyo Muluxo, telefoonka hala gado bas, anaa kula soo hadlayo.
Daahirow. Daahirow.
Waa diyaar. Daahir, may maqashaa?
Ha.
Lacagta taleefonka annagaa dirayna, ma maqlaysaa?
Yaa Daahir.
Adeerka annagaa taleefon u iibinayna. Arrinka saad u soo afjartid, askarta ugu dhiibtid, labadaa qof cadaalad ha la mariyo, dowladda Soomaaliya labadaba ha loo dhiibo, ilmaha ha la baadho, odayga ha la baadho, ma fahamtid?
Abo Xamdi War hadal.
Cadaalad bannaanka ha la soo dhigo niyo.
Yaa waay.
Hadduu odaygaasu khaldan yahayna, ummadda islaamka maanta u codaysay waa darkiisa.
Haye. Haye, mii maqlaysaa?
Odaygaasu hadduu khaldan yahayna, adeerow yaro sugbel, odaygaasu hadduu khaldan yahayna garab siin mayno. Meeshii aad geysid baan kula, adeer muudgal, meeshii aad geysid baan annagana kula geynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Taasaa ku go'aa. Taasaa ku go'aa.
Haddii ay isaga laga khaldan yahayna, labada hadba kii khaldan ayaan anagu naarta jixinaba ha la geeyo, jeelasha ha la geliyo. Kii laga khaldamana halkaasaad noo soo saaraysaa, xalmarin baa bartaa lagu siinaya, ma fahmaysaa?
Halmarna dadkii laga ceeb abuura halkaan ku dhaqaynaa, ogaada.
Laakiin foostooyin naaga ka soo shaqeeyey inta Xamar gabadha ka barakiciyeen, Daahirow, inta Xamar laga barakiciyey gabadhii iyo ilmaheedii iyo reerkeedii, hooyadeed baa Xawaadle ah, iyadaa derbi Hawiye ah hooyadeed. Naagta hooyadeed iyo loo diri lahaa Hiiraan, Puntland salkeeda la geeyey waa diraamo, ma fahmaysaa? Walaalkeed baa askari ah oo Xamar darees ku xidhan, ma fahmaysaa? Walaalkii jaad baa loo qaday, xaqliga gala maaha. Daahirow, kiiskeedaa gacanta ku haya, wixii tuumaraaca ha dambeeyaan. Labadan qof ballan u qabo, soo baadh. Anna moobeelka markaan shaqada ka soo baxa maanta annagaa dirayno, iibinayna, ma fahmaysaa? Arrinkaasna gacantaada ku jiraa. Sidii dadkii hore Soomaaliyeed aad ka yeeshay ayaan anigu kaala fadhinaa. Labaduba waa qabiilkayga, ma maqlaysaa? Fasax baanad u haysataa, fasax baanad u haysataa.
Anaa hawshaa dhamaynaa, waa fasaxantiin, labadiina waa fasaxantiin.
Aabbahaan ayaa la dulmin, hooyadaan ayaa la dulmin, wixii xaqiiqaha barta hala keeno.
Waay, hay, waa fasaxantiin. Hay, waa fasaxantiin. Salaamu calaykum.
Shaqadaan galay anigu, shaqadaan galay, yaalna af lagaadayn dadka.
Hay, thank you, thank you. Hay.
Wixii dambana waxay igu matashaa, maxaa la dhahaaye, duniyoo saaran Lukaasna halaysu qabto iyo ninka la carar.
Hay, dunia. Ha.
Daahiro,
Ha.
Waa la qaylinayaa, waa la qaylinayaa.
horta waxaan rabaa hooyada inaa iisoo hooyada inaa
Ha.
Ya.
Taleefonka gada, cadaaladda waa dambaysaaye iyo ceeb.
intaan aniga iyo anigaan kula hadlaayo waxaana noolaanaya naf ku gaaray adduunya horta maba isdhehaynin.
Haye.
Ilaahay aan ku shukrinaa subxaana watacaala.
Ninkaan giisara wuu yahay, laakiin arrinta kufsigaan ka hadlaynaa.
Waxaa adduunya ya
Ninkaan giisara wuu yahay nin badan,
Taleefonka u soo dhawow, adigana taleefonka u soo dhawow markaa hadlaysa.
laakiin
adduunyada Ilaahay.
kiiskaaga wuxuu ku hallaaba umaleha kufsiga inuu kaga hallaabi doono, laakiin ninkan inuu ku dhibay waa muuqataa, laakiin dhib wuxuu ka jiraa hawsha kufsiga marka la aado inaad fashili doonto.
Fiiri, maya, maya, run waa kufsiga, anaa indhahayga wax saaraybo.
Horta warayso gabadha, warayso.
Waa kufsiga, waa run. Canugu waa gumaadi jiray wiilkan, heebtiisa waa heeb hooseyso liidato, waa heerdhoogay, wadanka ma joogaan, yaa soo raadsanayo is leeyahay. Aniga waan gumaadi jiray 10 sano. Hooyada waa weydii kartaa, afqalooca ku dhaca hooyada gabadhaada awood maa la biraa.
Horta wiilka ciddiisa, Daahira, waa gaal jecel, gaal jecelkana hala keeno. Maxaa dhacay? Wiilkooda cadaalad u baahan yahay.
Haa, awoodkeeda waa ama dumaro. Anigu waa gumaysan jiray. Hadday muslimnimo jirta lacag ma raadinayo. Daar Calisow 10 sano dhib qabaa, cilmicaan oo dhan wac, Xamar oo dhan wac. Yaa ciddan keligooday guri u oodnaay, asiga walaalihiisii hooyadiis ay ugu gumaadi jireen, lugtan ugu xirnaa jiray. Muslimna ay soo baxsheen. Yaa ninkaan nin Alla ya rasuulka furta waaye, 10 sana gumaysi ku jiray. Cadaaladan Daar Calisow kaa rabaa, wax kale kaagama fadhi, Daar Calisow.
Waayo, su'aal ma ku weydiin karaa? Gabadhaada intaasay nala joogi jirtay oo geemka nala dheeshaa, hal maalin maxay u dhihi weysay cunuga dhashaa ama la kufsaday ama hooyada dhibaato ku jirtay?
Muuse Muuse, 4 birile ka horay maqashay gabadhayda. Maalintaan soo baxay bisay maqashay, waa ka qarinay. Anaaba ka qarinaya. Haddaan u sheega maxaan qaadi karaa? Maxaan ninka waa ku birayna ule nin dilaayo waa midi agtaaleen, maxaan qaadi karaa horta? Waxaan samayn kara ma jirto. Hadda meesha sidaa ugu jeedaa xataa waa iskuna naxooya, waa qarac mahaaya.
To walaalkaa askari maa Xamar ma joogo?
Marka cadaalada
Daar Calasowow, Daar Calasow, mee maqle?
Walaalkaas waa askari maaha?
Daar Calasow, ii kaadi.
Maxaad walaalkaa iyo askariga ugu dhiibi weyde?
Daar Calasow, Xamdi u kaadi, Xamdi u kaadi. Marka maanta oo dhan waa idin dhegeysaayey. Ninkaan Xamar aan isla joognaa, asaga hadda Xooshow sheegay Rakeeley, anigana Xamar weynaan joogaa, waa is ognahay.
gabadha dhiibooya fiiri, gabadheeda ku dhimanaysa walaalkeeda oo yidhaho askariga gabadha iska
Marka ninkan anaa arrintiisa gelaya, anaa odaygiisiya, anaa miidiya ku matela, labadoodaba qaraabaan nahay, nabadoonkina waa ila joogaa, faamiligoo dhan Xamaraan wada joognaa. Waqti noo qabo, anaa xogtoo dhammaystiran kuu keenaa.
Waaya, taleefonkaaga isoo dir adiga.
Waa barafeylkoo saaran yahay aniga lambarkeyga faamiligoo dhan aniga waa la yaqaanaa
Waqti qabo, waqti waqti waqtiga la qabanayo waxaa ka horeyso.
Maya, anaa
Soomaaliya, qofaan yaqaana ma jirto aniga.
Waqtiga la qabanayo fiiri,
soo diraya lambarka
Xamar dadkaan naga hadlaa, naga aamusa.
waqtiga la qabanayo waxaa ka horeyso.
Daar Cali soo meesha cadaalad ma taha?
War walaasha siilkeeda aamusa sameeyo.
Meesha cadaalad ma taha? War meesha cadaalad ma taha, Daahirow?
Maxkamaddaa ku caytamin.
Cadaalad way tahay, dhamayso.
Soosay, maxkamaddaa ku caytamin.
Daahir Cali soo meesha cadaalad ma taha?
Adiga raalli ahaw.
Soosay, waa waalatay, maxkamaddaa ku caytamin.
Way waalatay, daraamadiyaa waalatay. Dhagayso marka Daahirow.
Daahir Cali soo meeshaada cadaalad ma taha, walaalo? Oo ma hadli karnaa?
Cadaaladda waa hadli kartaa, laakiin cadaaladda anaku waxaan naqaanaa Daahirow, hal midaan ku qancaa, hal midaan ku qancaa.
War Daahirow, manala hadle, adigu manala hadle. Ani gabartaan anaa ka
Gabadha ciddeeda
Hadda Soosay, u kaadi, ninkaa ila hadlaya
xigayde.
fadhiiso, haye dhamayso, dhamayso.
Daahir Cali soogow, islaantaan warramaysa, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, dadkan kaloo meesha saaran oo dhan, xataa Xamdi xataa anaa uga dhow, dadka meesha saaran oo dhan anaa uga dhow, labadooda ilmaadeerana anaa odagoodiya. Nabadoonkii adiga iyada hal habeen iga xiga Xamar ila jooga, asagana nabadoonkiisiyaa jooga. Walaalow, kiiskaan asoo dhammaystiran anaa kuu keenaayo soona duubaayo.
Kiiska aniga adiga waxaan kaaga baahdaan kaa weydiiyaha laa kiiska si madax bannaan oo dhexdhexaadnimo u baara. Walaa ugaas walaa miin maaha.
Aad iyo aad.
Anuu ceelmacaani xiriiraan leeyahay.
Maya, wuxuu ka wadaa Daahira inaad
EID na waxaa keenay.
Waa la yaqaan.
fahantid, wuxuu ka wadaa wixii labada dhinacba looga baahdo tolkiiyo dadkii anaa WhatsAppka kugu keenaya, adna hawsha gal.
Waxii oo dhammaystiran kuu keenaan ku dhahay.
Haa, tolkii oo dhan dee lama faamilkeedii ilaa tolkeedii ilaa.
Waqti noo sameey, waqti u qabo hadda, waqti qabo, waqti hebelaan kaa rabaa ay dhacataa.
Ma hadli karaa Daahirow? Ma hadli karaa?
Ha.
Odayaashu weligoodba intay dadku dilaanay.
Daahirow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma dhegaysanaysaa?
Aamus Yuusuf, qaali Yuusuf, Nuura, Nuura Yuusuf, Nuura Yuusuf, waa lagu dhegeysanaya, waa hadlaysa caaw dhane. Odayaashu waxay yaqaanaan intay shaal yar soo qaataan ee dhahaan anaka odayaashii dhaqameed baanu nahay oo gartaan gelaynaayo, caloosha unbay ka shaqaystaan. Waryaa ilmo intay aabbahood la dilay oo lacagta agoonta aysa ilmihii agoonta ka baahan yihiin maraha bulshada taalo iyo Soomaaliba dhex taalo. Taa markaan ka soo tagno, anaka waxaan ku qanacnaa baaritaanka aabbaha. Adigoo Daahir Cabdulla Cali soo gaadaalaa gacantaadina isbitaalka ku geysid, waraaqadana gacantaada ku soo qaadid, wiilkana gacantaada ku baartid, gacantaada ku soo qaadid.
Doctorkan waa isagoo hal mar sug.
Odaga hadduu qaldanaado, haa, haddii odaga qaldanaadana dee sharciguu marayaa. Haddii laga qaldanaadana bartaas baan ku raaligelinaynaa anagoo Soomaali ah. Meesha hadda la keenay uu ku hadlayna lagu soo celinaya, waa lagu cimaamadayaa, waa la sharfayaa.
Tiista tuura la soo qoraya, tiista tuura, tiista tuura, tiista maxkamadii bay waashee, tuura diraamay rabtaaye, tuura, tuura diraamay rabtaa.
Jiista haddii la tuuriya, haddii kale waaba jiisa tuuraaba. Muudka gal, hadalkayga soo kufiya, muudka gal. Anyway, marka gun iyo gabagabadii markaan kuusoo gabagabeeyey Daahirow, gabadhaasi hadday qaldanaatana xabsigay gelaysaa, waana ku mutaysanaysaa. Anaa hadda ku dhahaayo, odaga hadduu kiiska ku soo caddaadana xabsiguu tegayaa, ma ku soo cadaan waayo halkaasaa lagu raaligelinaya.
Hal mar sug.
Labada dhinacba dhinacay ku caddaataba raaligelinkooda diyaara lanahay. Laakiin odayaal baa la keenayaa iyo labada dhinac baa wada hadlaya iyo ma qorno, mana ogolin, cadaaladna ma ahan. Wabilaahi towfiiq, waa ka
Hal mar sug. Hal mar sug. Doctorkan waa hal mar sug.
Hadday saxan tahay xoogaa jiista marmar bay caadi noqotaa.
Waa jista ma fiyoba. Jista xukunkii iska ridayba. Dagaal xabadii dhacaysaa dhow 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 dhow.
Maado aqli la leedahay carar maxaa dhaama way fahantay filinka.
Way fahantay maba ahanba Daahiro. Kow markii aan bilaabayaba sheekadaba tiimka markaas qolkayga aanba weydiiyeba ma keenaa mase Daahiraan la sugaa, adigaa kula sugay sheekadeyda.
Waa ka saaray Daahirow.
Hal mar suga, hal mar suga.
Daahirow,
Markhaati marag u lahaa qolkayga.
Daahirow,
Hal mar suga.
Daahirow, Daahirow.
War hal mar sug, telefoon ku maqan yahay.
Hal mar suga.
Haye, gabadha hadda u dambaysa hadlaysa hadalkeeda waa.
Zarisha, haye, asalaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo. Kiis waxaa la ii keenay nin naagis qabo dhahaya ay dhahayso wiil kaloo nin kale aan u dhalay oo iga kufsaday. Maamadii ma joogto, waxay jirtaa meesha la yidhaahdo Qardho, ninkan Xamar uu joogaa. Arrintaasay u wajihi karnaa in la baaro oo odagay iyo cunugaba baaris la mariyo? Haa, kufsi waaye. Kufsi waaye. Okay, wiilka laakiin Qardhow jiraa aa la geeyey. Odaygina xamar uu joogaa. Ya? Labada qof in la isu keeno waa soo maa?
Ha, isbitaal Madiina, okay, haye. Marka inaa cunuga Xamar la keeno waay. Haye.
Ah.
Haye, haye, haye. May maqlaysaa?
Halkaasaa ere ku darsada marka, Daahirow.
Hal mar sug doctorka waay.
Wiilka Wiilka keligiisaa lasoo dirayaa.
Sug doctorka.
Eelboorkaa laga doonayaa, isbitaalkaa la geynayaa, waa la soo baarayaa, maalinta ku xigtana diyaaradiisa lagu celiyo.
Sug hal mar.
Habarta xataa cidna uma baahna, wiilka keligiisaa lasoo dirayaa.
War hadduu habarta madayaa la hadli karaa, habarta ma qof la hadli kartaa?
War waa dilaya ma ninkan oo intuu meesha uga yimid ayadu u yimid cunuga.
Cidna ma dili karaya gabadha, tol iyo dad bay ka dhalatay.
Hadda kuwinsooye adiga meesha dhan wadan dhan oo ninkaan maa ka taliya wadanka.
Waxaas adaa lagu dhahaa. Tobanka sano gumaysanayay, uu dilayay xaafadaha dhanba, yaa damiinanayay?
Daahir Calasow iyo habar Gidir baa
Ee meel la joogta haddare.
Abgaal iyo Dudublaa Ilaahay u soo diray ku baxsatay, cuntada u keeni jiray. Ma dhibaan intuu ku maqnaa?
Waxa Xamar loo geeyo loo fogeeyey baad qabtaan.
Ma dhibaanku intuu ku maqnaa?
Waxaad u fogeysan inaad diraamood ka dhigtaan baad qabtaan.
Haa. Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma la isweydiiyey?
Because saaka hadduu Xamar joogo waa la baari lahaa, isla maanta waa la baari
Gabadhu dad bay ka dhalatay, gabadhu dad bay ka dhalatay.
Isla maanta waa la baari lahaa sheekay ku
Aba dadkii Abgaal iyo Dudublo u soo diray.
Muudka ka soo baxa adeer, muudaa ku jirtaa.
Hadal, hadal.
Ma dhibaanka xarashka loo haya?
Dairo.
Ha.
Dairo.
Ha.
Qardho ma laga helaayo miya isbitaal ayada? Qardho ma laga helaayo?
Waa laga helaa, laakiin waxaa lagu yidhi fahmayso.
Labada kiis hal meel inuu ka dhaco waayo, hal meel lagu baaro waa sharciga sidaas ah.
Doctorka isbitaalka wuxuu
Annaga amnigeena ayaa sugaaya marka dadka qofka isku
Daahira guriga sugaayo.
Security CID diyaarinaya.
Ah, si ay dhiigii dhan saa lagu diyaarinayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninkaan waraysan.
Horta walaalkiis ka weyna ah ninkan.
Haye.
Hooyaday walaalkiis waa ninkaas walaalkiis ma maqlaysaa Dairo?
Gabadhaan Gabadhaan dheheyso aniga lugaan ka xirnaay, gurigaan ku xirnaay, muslim diris waxaana la ee Daabo Nuur Kuusow, Maxamed Baldoos nin la yidhaahdo iyo taliska ciidanka oo koofiya casta oo gurigeena markasta imaahayeen iyo cid kale oo dhinacaan iyo masaajida dugsi qur'aana dirisna la eh.
Haye.
Gabadhaan waxay dhahday hadda kahor Kaaraana geeyay dhahday dacwadan Kaaraan, dacwada ay geysay aniga qodaan layga xiray iyada kulligeen wax beenay nagu sheegtay, Al-Shabaab waaye nimankaan waa dacweeyeenay dhahday, waa nala xiray. Xataa si ay dhiidaa loola gudbiyey gabar kaleetaa marka dambe dacwada gashay iyada raala ahaaday dhahday sidii ay guriga ay ku timid.
Dairo, Dairo, Dairo waa been, waa walaalkiis. Dairo waa walaalkiis.
Adeerkeed oo aabbaheed la dhashay haa jooga, walaalkeed oo hooyadeed la dhasho kaweenaa jooga, curudkeedii jooga. Waxay dhaheen muslim ma aha, waana qof muslim ahayn, anagayna naboysa xataa mana rabno warkeeday dhaheen. Ninkaan anaa walaalkiisa eh oo inta u dhan meel alle meesha geylee dhaho, maxkamadda gobolka, maxkamadda oo sare, maxkamadda ciidamada, saldhigga ma hartiinaan ila geyna, anaa saas u qabahayo.
Qoortaana lagu goyaa dembigeedu ku cadaado.
Haddii dembiga oo ku caddaadana anaa gacanteeda ku toogaya xataa.
Bal dadkaas hadalkooda soo u cad yahay iyo gabadhan.
Wallaahi bilaahi habeenkay dhuumeysay ay ordayso, wallaahi bilaahi tallaahi Xamaraan ka tegey, meel kulan oo ducaan qabnaa layga wacay, bac bariis buuxo iyo hilibaan u geeyey. Waxay dhahday ma rabaan bariiskaan, raashin kalaan doonaa inta dhahday, sideeda ay u baxday. Teeda kale dhibaatada wax u keenay gabadheeda TikTokay soo gashaa, xaggay ay ka qaraabataa, TikTokaasay ay wax ka heshaa, TikTokaa wax ka hela hooyo saan waay ay dhahaysay. Xataa anaa intana lasoo waca damiin makatiina nala dhahay, waa kanahaan dhahnay. Fawdadaana kow waxay ka bilaabatay iyadoo TikTok tagtay, naag Aamin Qaasin la dhahay u tagtay, naagtiyaa saartay, lacag yaray soo heshay, haddana naagti iyo naag kale isku furtay.
Daahirow, Daahirow, mi maqle?
Ha hadlo, aamus, shut up.
Aniga hay aamusinine Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogta qofka deg.
Aamus kuwii soo say Kuwii soo say ninkoo Ilaahay ka yaabo aamus.
Daahiro was.
Qiyaamaha walaxaa ku sugay adige.
Xaq uu leeyahay hadla
May waa hadlaysaa, laakiin ani hay caayin mudan ku gelayaa.
Qiyaamaha walaxaa ku sugay.
Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogto, hal qof u deji.
Wallaahi bilaahi tallaahi walaxaa ku sugay adiga.
Adiga islaanta gabadha dhashaa laguu soo saaraa. Haa, ayada iyo ayada wada hadlaysaan.
Warabulciza ku dhaartay Ilaahay yaa kaa weyn, Ilaahay waxa hawada aa wada Ilaahay ha kaa soo saara degdeg Allah kaaga soo saaro.
Xamdi iladii ku dhashay iyo meeshaa ka timid iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala deg.
Subxaan Allah.
Faatixada noo marto.
Kaniisadii kaniisadii dhashay guriga saaran anaga caawa dhan kuu sheegaynaa weriskaas.
Gabartaan hadday been sheegayso Allah ka soo baxsho, annaga haddaan been sheeganan Allah naga soo baxsho.
Waa walaalkiis, Dairo waa walaalkiis hortiisa
Tu gabadha hooyadeedaas, hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokga?
Macal aniga qorataa diris alla ahay, waa deganahay.
Waa walaalkiis.
Ciidanka gurigeeda oo ka qaxweeyo oo la baashaalo TikTokga maalinta la geeyey
Hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokga? Qaaliya, hooyadaa TikTokga maxaa ugu
Dairo.
lacagay soo heshay.
qoran?
Waxay dhahday ilma agoomanaa haystaa, waxay isku dagaaleen, agoon ma ah anaa jooga, ilmihii isku dagaaleen, gartoodiyaan galnay, waa la heshiiyey, Xamaray soo aaday, dhar iyo alaab iyo joodariyaala loo soo gaday, naag xur ahoo wareegaysa aad waxaasay akrinaya balcaday aadda habarteeda
Booska dhibkiga dhaaf, booska dhibkiga dhaaf.
Markhaatiyaasha lahaaya.
Hal mar.
Ninkaan haddaa idhahdid saldhig Kaaraan gey, saldhigga Eel Macaan gey, hadda Gubadley gey, maxkamadda gobolka gey, haddaa kuu geyna. Haddaa idhahdo waktiga hartaa kuu geyna, diyaar anaa leh.
Daahirow, laakiinse maa la is dhegeysta maxkamadda adiga maa gacanta
Teeda kale aabbaheed ninkii la dhashayaa jooga.
Wixii waa la ismaqli laayahay ya.
Hortiisa uu gumaadi jiray, waa beentiis, waa isla dhasheen labadooda, hortiisa uu gumaadi jiray, wuu fiirsan jiray.
War adiga xaqa waa kaa soo Cunugaaga inta laguu koriy oo wax kasta laguu siiyey oo hadal laguu soo dhamaysiiyey oo dugsi quraan laguu geeyey oo
Waa beentiis, ha aaminin.
Daahir Calasow soo jeeso, hooyadii waa timide. Daahirow soo jeeso, Daahirow soo jeeso.
Daahirow.
Daahir anaa ku deji, waa ku soo celinaa.
Daahir Calasow.
Suga qayliya ugu jeeda.
Wala hooyadeedaa timid, ruunaa timid, maamadii.
Daahir, Daahir Calasow.
Hal mar suga, aamusa, aamusa.
Ha, islaantiyaa timid. Ha, islaantiyaa kula hadlayso, islaantiyaa kula hadlayso.
Horta islaanta ikaad soo ikaadu ikaadu hal mar.
Haye.
Ikaadu.
Sodohdiyaa timid, sodohdii. Ha, ilaa hooyo la'aan hana dhigin.
Okay.
Intii hooyadood ka dhimatana Allah u naxariis, inta u noolna Allah bakeeyo.
Okay.
Waa la tuurdaay.
Ruunay ku soo celi. Maya, lama tuurina, qadkay ka dhacday. Xamdiya Tuurista jooji, Xamdiya tuuraysa, Xamdi niyo tuuriska dhaaf.
Yaa la tuuraa? Maya, maya, qof tuuri karta qolkii qofka ka tuuri karta male.
Ah, Xamdiya ha tuurin.
Civil court.
Ruunay wax soo qor.
Maxkamadda civil court hor timid.
Xamdidan ayada ma dhehena kuwa inay shaqaa u socdaa ma iska baxdo.
Maba baxayso, waa soo taagan tahay.
Qaataad rabtaa naxaaraan bay iga tahay niyo.
Deg waa yahay, deg.
Kaga ciyaaraya.
Haye, deg.
Oo Xamdi ay shaqaa u socdaaya tiri, shaqadaada ma aadi.
Okay.
Deg, baaska u baahana Xamdiye.
Anigu hadal daba baa hadlayaba, hadda shaqadii gelaya ma Labadaa buuraan gelaya, laakiin khaladka igala tagta jiifiya.
Okay, hal mar jaanis siiya. Haye, hal
Haye, waa yahay, ii deg marka Xamdiye. Haye.
Wallahi anaa kuu degaya, hoostayge, laakiin wallahi
Gabadhayda horta waa aniga waa qaadaha.
Okay, waxaan kaa rabaa adi mudnagal iyo mudnagal, anaa ku weydiinay, mudgal, mudgal, ha hadlin. Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Nuurto?
Nuurta Cali Mataan.
Nuurto.
Magacayga Nuurta Cali Mataanaa lay dhahaa.
Nuurto Cali.
Cali Mataan.
Ayo Mantaan Xirsimiya?
Haa.
Cali Mataan.
Waxaan kuu sheegaa kale.
Anaa ku weydiinayo sog. Cali Mataan Xirsimiya?
Haa, Nuurta Cali Mataan Xirsi.
Meeqa jiraad tahay?
38 sano.
U dhaltay qabiilka Madhibaan?
Haa.
Okay. Magaca adiga?
Aniga?
Waay, ninkaan odagaa magaciisa maxaa la dhahaa ninkaaga?
Warba 48 bay tiri mise 38?
38 jir.
38 ma jirto dee, waxaasaa been lagu sheegayaa marka.
Maxaa u jir waay maxaa?
Sanadkaaga midhaa iida dhashaa malaynaa haysa shirkada balaade.
Okay, waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 30 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkeeda ku dacweysay, waxay ninkeeda, ninka qaba magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa?
Xamse Macaani.
Xamse Macaana la dhahaa, Xamse.
Haa.
Xamse Macaane aye?
Cabdi.
Inuu kubsado wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Naagtan qandhay ka dhacday qarka boosaaska xagga.
Oo ah meeqa jir wey?
Maya, anaa waxaan dhahay Daahir Calasow, anigaa ila hadli kartaa.
Ma sugaysaan aan feelgaree programkee?
Sanadkeeyaa kuu sheegaa.
Waa ii sheegay, suga kuutinaa soo gaara.
Waa ku sheegaysaa isagu, waxbuu qorayaa usug.
Waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 38 jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninka qaba Xamse Macaane Cabdi ku eedaysay inuu kufsaday wiil ay dhashay. Inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Hanad Cusmaan Maxamed oo ah meeqa jir?
9 jir.
Okay. Xamse Macaane
Macaani Cabdi
oo ah ninka qaba Nuurto ayaa maxkamadda hor yimid. Xamse Macaane Cabdi oo ah meeqa jiraa ta sheeg? Meeqa jiraa ta?
Muuduu ku jira, muudka ka baxay.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax. Meesha muudka taabo.
Qofka la jooga muudka uga saar odaga Macaani.
Waa ka saartay. Meeqa jiraa ta Xamse Macaane Cabdi?
77 aa dhashay, 50 jiraa ahay, 50 jiraa ahay. Waxaan rabaa sharcigan ku kalsoonahay in meel nuskeeno wada keeno lagu qaado dembigayga. Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, war waa ka baxay.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa ka baxay, waa ka wala sheegooyaa.
Xamse Macaane Cabdi oo 50 jir eedeysanaha qaba Nuurto.
Waa idishay maanta. Ilaahay yaa laakiin ku dacwooday subxaana qaadirka ah. Intaas oo beenta iga sheegaysane dembigay iga galeen waxa waaye waxba u qaban maayo. Nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo, nimaan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabo.
Ilaahay kaa magan galo, Ilaahay Ilaahay kaa magan galo, Ilaahay kaa
Adoo ku haysta wiilkaaga.
Daahiro, ma maqlaysaa? Iisug, iisug, kuwinay.
Sawir iga qaada, sawir day, sawir iga soo qaada labadooda.
Anaa shaqadayda waxaase midba markaa iga qaadaya.
Hal mar isaaga dhiga horta labadooda marka hore.
May, midba maraan kaaga qaadayaa.
Ay, iga qaad.
Ay toban sano. Aalay maqlo aalay qarni maxay ka doontay iyadoo dowladda inta joogto qarni ay ka doonaysa? Hay hay.
Okay, waxaa maxkamadda masirka horta hor yimid ee horta mid Nuurto Cali Mataan Xirsi oo ah 38 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkii qabay Xamse Macaane Cabdi ku eedeysay inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Hanad Cismaan Maxamed oo ah 9 sano jir. Xamse Macaane Cabdi oo ah 50 jir eedeysanaha qaba Nuurto Cali ayaa maxkamadda hor yimid. Wuxuu beeniyey eedeynta xaaskiisii hore ay u soo jeedisay, wuxuuna sheegay in lagu xiray degmada Ceelmacaan kadibna dembi lagu waayey. Samsafil Korti waxay go'aamisay in labadooda loo diro isbitaalka Madiina si baaritaan caafimaad loo mariyo.
Wallahi inuu journalist yahay waa maanta iyo cadeyse.
Haddii dembi lagu waayo, haddii dembi lagu waayo Xamse Macaani
lagu waayo Waqtida loo garaacayo.
Xamse Macaani waxay Nuurto Cali wajahaysaa
xabsi
3 sano ilaa 5 sano oo xabsiya sida uu qabo xeerka ciqaabta
5 sano qodobka
No, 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 no. War xabsi maaha Daare Cali Sow, waa dil weeye.
Waa xabsiga Sug, dil ma jirto meeshaane.
Reero
Faahfaahin
Dil
Soomaaliyeed iyo famil
Soomaaliyeed.
wasaana diin ku baratay.
Soomaaliyeed iyo aabba iyo hooyo biadar maca.
Wasaana diin ku baratay. Dil dil buu isla leeyahay dil.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad dhegaysatid.
Wiilkii jareer weynaha ku kufsateen Garoowe keena. Raggii kufsada labadii gabdhood keena.
Mudgal kuwiin soy soyey meel walba waxaa kaa gelaysa drama kaa gelaysa midgaan xun oo yiciraa tahay.
Haa, nin asagiiba boog u taalu boog kalu ka sheekeena labadii gabdhooda walaalaha ahayd aad kufsateen
Mudgal niyow.
Hadda hal aan
keena.
Maanta waxaa rabtaa ha Maxaa qaldantee?
dhamaysto programka aan dhameeyo.
Dil wey ku qor halkaa.
Haddii dembi kufsi haddii
Wax dil la dhaa meesha ma ka jirtee.
Dhegeyso, haddii dembi kufsi lagu waayo Xamse Macaane, waxay Nuurta Cali wajahaysaa 3 sano ilaa 5 sano, ilaa 5 sano oo xabsiya.
Haddii lagu helana raaci ayadana.
Sano oo xabsiya sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay wajahaysaa
Ah, raaci.
Ah.
waxay wajahaysaa 80
Ninkaan maskiinka ah wax dembi uu galay ma jirto, sidiis kale ha qaab darnaado oo balwad ha yeesho oo ha waasho ha wareero.
80 waxay wajahaysaa daadilka waxay wajahaysaa 80 jeedal oo lagu garaacayo meel fagaare
Wejigaana u arkaa ninkaan nin innocent iyo muslina weeye, ha iska waraarnaado.
sida uu qabo sida uu qabo
Oo Daahir Diinow, haddaayta maamadan waxay dhehaysay haddaa maqlayseen
ay qabto
Ah.
wiil odagan uu dhalay oo wiilka yarkaa wax ku suubinayaan ku qabtay dhehayseen, ma arrintaas maxaa uga hadli weyseen?
War habartaan iyadaa shalaq walaqa naftigeeda caba
Cayda jooji daardiin.
shalaq walaqo.
Haa, Daahira waxay tiri mataqaanaa Daahir Cali Soowow, odagan wiil uu dhalay oo wiilka waxaas ku suubinayaan ku qabtay tiri maalin.
Waa dhici kartaa inuu qof kale yahay.
Arrintaasna way ka hadlaysaa ya.
Way u badan tahay in qof kale yahay cunuga, laakiin waxaa lagu sameeyey cunuga cunug maskiina waa. Cunuga anaa arkay, cunuga waxna lagu sameeyey.
Hooyadii gabadha dhashana way fadhidaa Daahirow.
Ma anigu video anigaba videoga Daaro may maqlaysaa? Anigaba videoga waa daawaday, wax waa wax qaab daran, laakiin waxa igu wallaahi ninkaan fiiri wiilal waa ii joogaan, laakiin wallaahi ninkaan inuusan waxaa samayn inaadeen.
Ilaahay ka baq Daahirdiinow, wiilal waa kuu joogaane wallaahi ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq.
War ninkaan nin dhaqan la weeyo niyow.
Anigu waa sameeyana dhihi maayo, ma
Duruuf baa haysa.
Ninkan waa nin gaangisa daardiin ku dhumanin, waa
samaynina dhihi maayo, laakiin cadaaladdu marayaa.
Ninkan
Ama
umadiisa waa
waa gaangis weeye, laakiin ninkaan nin
waa lagu tirin ama waa laga tirin. Ah,
Ninkan xitaa walaalkii markuu hadda la hadlaayey walaalkiisuu xadidaya aamus kala biyahu uu lahaa walaalkiis waa maqlay.
dhaqankaale ma aha niyow. Maya, waaba gaangis baan ku yiri ninku, laakiin wallaahi buusan nin ciyaal kusada ahayn ninkaan ma aha ninku.
ah. Gabadhiisii xataa wuxuu siinayay balabali kaniinigay dhahaan balabali uu siinaya gabadhiisii, sigaarna waa ku dhejiyey.
Soo sooy, anugu waxaan ka baqayaa aakhir in ciyaaladaada iswasaan. War waxaan jooji soo sooyey joojeeda daradana lagu yidhi.
Allaahuma najina, xasbi allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta.
Allaahumma najina, ilaahay noo keena dadkii wareerisay ummaddii ma seexato hadda.
Xasbi allah.
Fiiri, meel walba xaraabad ka geedaysaa iyo drama dadkii wareerisay.
Hooyaday waraysi, hooyaday waraysi ka qaada.
Caawa anigii baa kaa horay, naxariis baa i gashay, caawa jannadii baan galay. Ma garatay?
Marka ma cunug yaroo saqiiroo 9 jira inaad dulmisaa jannada ku gasho miya? Sina xaqiisa soo dhicisid ama odagan kufsay ama cidda kale kufsatay.